Godka afaafka hore ee god ku yaala buurta Gacan Libaax. Ninka halkan ilaaliya ayaa iskeen bari doona, nooga sheekan doonaa annaga iyo tiimkaba halkan godkan waxuu yahay iyo si guud taariikhda buurta. Soo dhow.
Waa mahadsantahay Luqmaan. Halkan magacay waa Cabdinax Xuseen. Halkan aynu iminka joognaa waa godka la yidhaahaa Kabcun weeye. Godkan waa godka Kabcun ee taariikhda ka mid ah waxyaaba Gacan Libaax dalxiiska. Halkan iyo jarkan hadhow tegi doono ayaa la tagaa. Markaa godkan waa god aad u madow. In door markaa socoto waxaad dareemaysaa qabow baad dareemaysaa markaa socoto. Meel yaro halkaasaan hadda soo dul marray baynu tegi doonaa, halkaas ay iftiin doon doontaa. Inta yaro hore waa gudcur madow, laakiin sida kale waa habi laakiin dhibaataa gudihiisa male, madowga mooyaane.
Buurta Gacan Libaax nooga warramiyo taariikhdeeda, xawayaanaadka laga helo, cimiladeeda, dhirta kala duwan ku taalla, intaad adigu joogtay khibradaada war.
Buurtan Gacan Libaaxan waxaan joogay muddo 10 sano iminka ayaan joogay halkan. Waxaana ka shaqeeya hay'adda la yidhaha ka dhalay. Shaqaale jooga meesha iminka, shaqaale kale way kala maqan yihiin. Waxaanu nahay 10 qof oo waashmaaniina. Markaa buurtan cimiladeedu waa cimilo kale midkeedu aad u fiican yahay. Xawayaan waxaa jooga iminka bahasha adeeryada la yidhaahdo ee ugaadha imika wasaaraddu ku ilaalisaa. Halkan imika naga wareegsan wasaare shaqaale wasaaraddan waxaa jooga 10, qolada ka dhalayna 10 baa jooga. 10kaas way iskaashadaan. Markaa buurtan gacanteeda iyagaa ku haya iyo qolada wasaaradda ayaa ku haya, wax dhuxulan lagama shido. Markaa xawayaankeeda ugaadhaasaa ugu badan oo lagu ilaaliyo meesha joogtaba imika wasaaraddu gaadh kaga hayso. Taariikhii hore Gacan Libaax la magac baxday ili taariikhan taariikhii sii horreeyeyba waddankan waa la joogay. Dee taariikhba taariikh bay sii raacaysaa. Marka intii aan ka soo gaadhay Gacan Libaax buurta waxa lagu bixiyey meel mamnuuca bay ahayd oo wax libaax ma wax kalaana joogo. Markaa Gacan Libaax saasay kula baxday Gacan Libaax. Ilaa taariikhda markaan dib ugu noqonno, dadkii soo gaadhay markii Ingiriisku digay meesha 55kii buu digay buurta Gacan Libaax. 55kii markuu digay wuu ugu yimaadey libaax isagu jooga sidaas. Libaax intii dagaaladii u dambeysay, berigii dagaalkii ugu dambeeyey, muddo 20 sano iminkaan ka joognay ayuu markii u dambeeyey halkan ka gudbay, dib uguma soo noqon. Libaax wuxuu soo doontay geedka qurjaanka buurahan galbeedka iyuu ku yaallaa iyo teenan iyuu ku yaallaa. Iminka deyma kasii jeeda waynu ka heli karnaa. Kayntan ku taallaa inta badan qodax ma leh, geed dhif baad ka helaysaa qodaxda. Waa dayib geedka la yidhaahdo dhasoqa, geedka la yidhaahdo xasaadinka, geedka la yidhaahdo waa kaynta u gaarka inta badan aan dhulka keliya laga helin. Kobasha wegerka kaynta la yidhaahdo aad bay u fara badan tahay. Kuwan waa dhebi, kanoo kale waa iminka ilka caddays kaa dambeeyo, waa lagu cadaydaa raaraha yar kulul buu leeyahay gawdhe. Marka wixii aad weydiin karto aday kuu tahay, laakiin aad bay fara badan tahay. Salaamacdu waa ka mid, geed salaamacda la yidhaahdo xoolaha marka inta la tumo sida dhibto kale loo mariyo ka dilaya dhasoqan iyo dawacaalku isaguna matela. Way dhici kartaa haayo marmar anoo yaama halkan meel halkan iska maraya baan kulannay shabeelka. In maalintaas baa igu argagax badnaydba. Dee maalintaas aan hays ma garanayo, muddo suryo qoolkaanoo maraya iminka dusha iskaga taagi doono ayaan ka soo carraabay galab maqrib xagga waqalna dhulka ugu haysta aad ba maduudahay. Markaa si yaroo fudud baan isugu soo kulannay. Marka aad baan u jirircooday markii horaan dareemay shabeelkaa. Dabeedna waan iska dhaqaa markiiba isna wuu ka goostay. Markaan saa isku dareemay dabeedna waan iska socday, laakiin jirirca aad baan dareemay. Godkeenu ka dhaadhici doonaa insha Allah, in badan waynu socon doonaa. Madowna way tahay, tooshaashkiina waa in la shito, telefoonada waan soconanaa.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay godkii ugu hooseeyey ee godadka ay ka kooban tahay qaybta sare ee buurta Gacan Libaax. Godka marka xaggan loo socdo waxaad dareemaysaa dabcan qabow badan oo aad dareemayso godkani inuu u daloolo meel kale, taasina ay keenayso inaan qofna ku dhiiran doonin inuu sekadaa ka laabo. Halkaa wixii ka dambeeya qof walba intuu yaqaani way dhaafaysaa. Marka waana halis bay u muuqataa runtii, laakiin waxaad dareemaysaa buurta lafteedu meelo ay ka neefsato ama ay hawadu isaga gudubto oo kale inay tahay. Marka halkan taaganteena waxaad dareemaysaa hawo qabow oo ka soo gudbaysa qaybta kale ee buurta, una gudbaysa qaybtii buurtaanu ka soo gallay oo xagga sare ah. Marka waa godad dabiiciya oo aad mooddo buurta oo dhan inay ku wareegaan oo runtii aad aad ula yaabayso. Waana marka la yimaado buurta Gacan Libaax waxyaabaha ugu la yaabka badan ee runtii halkan lagu arko. Fiidmeer badan ayaa halkan duulaysa oo runtii marka aad u fiirsato aad u fara badan, laakiin waanu hoos maraynaa.
Markaanu hoos marno waxaan u baxaynaa dhinaca kale ee daaqadda. Markaa fiidmeertuna si aad ayay runtii u duulaysaa, laakiin waanu hoos maraynaa dabcan. Waxaan soo soconnaba godka oo ah dalluun aad u dheer oo runtii marka lasoo dhex socdana shimbiro badan oo shimbirta loo yaqaano fiidmeertu ay ka buuxdo. Halkan waxaad ka aragtaan god aad maaragtay afkiisu u weyn yahay. Markii koowaad ee aanu buurta soo koraynay waa meeshii aanu idinka soo tusnay godka. Iminkana godkii baan hoosta ka soo eegayna marka. Waana buurta figteedii halkan iminka dalooshaa. Hadda waxaa ila jooga mid ka mid a dadka beerta meeshan ilaaliya buurta Gacan Libaax. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Cartan Axmed Xuseen baa leedahay.
Cartanow, iminka waxaan soo soconnay godkan cabbaar. Meel baynu ka soo gallay godkan inaga sarreeya ayaynu soo agmarnay, buurta dhinaca kalen ka soo gallay, haddana halkan aynu ka soo gallay. Bal waxaad naga warbixisaa godkan sida ku samaysmay, waxaad warka hayso.
Godkan, Cabdishakuur, intii anigu tahay joognay Soomaal joogay, iminka anigu gabarta Gacanlibaax joogay iyo intii ka horreysayba odayaashii joogay, iminka ilaa 50 sano odayaashii joogay, sidaasaa loo soo geliyay bana godkan. Waa god markaa taariikho hore, quruumi hore, adduunka berigii hore inuu hoy ahaan jiray baa ku caddaynaysa. Iminka halkan soo marray inay meel qodan tahay iyo u eegay. Halkan daaqadii leyrkii baa loo samaystay meel ifkii looga arko. Marka adigu dabiici way noqon kartaa, laakiin waxaad moodaa siday u qorantay iminka halkan soo marro kale. Anigu waxaan ku masaalay inay tahay god la qoday.
Dadku halkan markay yimaadaan sidee bay u xiiseeyaan inay godkan yimaadaan? Imise godoo kale horta buurta ku yaalla?
Adigu way badan yihin, laakiin kuwa kale waxay badan yihin dalandoollo, god la keli kara maaha, waa dalandoollo ayay ku badan yihin.
Macnaa meelo laaga bay ka laalaadaan.
Gacanlibax baa loo soo dalxiis tagaa, kan ay joogno iyo jarkan hadhow tegi doono oo dambe ha.
Laakiin dadku aad bay uga cabsanayaan, sidee baa loogu dhiirigeliya halkan imika aynu nimidoo kale?
In qofka wadan baa soo gelin karaa, laakiin dadku aad bay uga cabsanayaan, ma soo geli karaa.
Maalintii ama bishii ama sanadkii imise qofaad meeshan keentaa?
Adigu waxaan keenay intii iminka xanuunadan bilaabmay dadku aad bay u yaraadeen, laakiin mirigii hore jimcahoo kale ama khamiistoo kale aad bay xadkii aad bay uga bixi jiray, aad bay u fara badnaan jiray. Weliba iminka siiba ardaydu baa timaada jimcahoo kale, laakiin dadkii kale dhulka ka imanaya qurba iyo dadkii qurba joogta waxay u yihiin